Adaa ku damacsan horta aan kuu sheegay.
Lambarkaaga dhan ha iga soo waceen, simikaar kala gooni aadna samayskaas iga soo wac. Sababta waxaa laga yaabaa xaaskaaga inay taleefankeyga noo hoolha inay baartay aragtaa laga yaabaa.
Inay fahamto. Okay, hal midaa sameyna marka. Micnaha aan telefoon weyn waa kuu soo geli karin. Micnaha waxaa kugu soo geli waxay tahay inaad teleefonkaaga maxallaa uu ku mashquulinin, aa ku hadashid keliya. Waa fahan soomaan? Maalmo kadib telefoon kale waa iska heli. Kan anaa igala hadlay.
Aad bisa kala hadla.
Haa, waa fahan soomaan? Ani Zaara wax badan aa damacsanaa, laakiin wax in laga hordhaama fiican, wax badan aa damacsanaaya. Waa fahan soomaan? Adna qof weynaa tahay, waan fahmi kartaa. Gabar qurux badanaa tahay, Ilaahay qurux ku dhamaystiray. Waa fahan soomaan? Ani adaa ku damacsanaa, horta aan kuu sheegay. Fartuun waxba gacanta afka saareen. Dumar hataa waa xishoon kartaa, sax, waa macquul, laakiin waa u qalantaa. Waa fahan soomaan?
Waa fahmay.
Anyways, wax walba waqti leeyihiin. Hadda ma rabo inaan ka hor dhaco wax walbo, laakiin step by step anaa xiriir inaan samaysano, weliba xiriir hoose hadda rabaa. Waa fahan soomaan? Marka ani inaan iskaa fogeeyo, banaanka aad baxdo, meel kale aad jido, qofka xiriir aad samayso, waxyaabahaas ma rabo ani. Oo gurigaan joogo, weliba anaga si hoosad aanan la fahmaynin, qoftaan aynan isfahmaynin, aan rabo inaan wada xiriirno. Ma fahanti? Ani wax walba u baahanta anaa iweydiinay, laakiin hal mid, markaa gurigaan joogo ima soo waxaysid.
Markaa baxdo.
Markaan shaqada aado, maaragtay, anaa kusoo wacayo. Ay waxba ha soo wacanin. Markaan shaqada aado anaa kusoo wacayo, markaasaa wada hadlayna anadi.
Hay mad sameeyey.
Hay.
Lambarkaaga dhan ha iga soo waceen, simikaar kala gooni aadna samayskaas iga soo wac. Sababta waxaa laga yaabaa xaaskaaga inay taleefankeyga noo hoolha inay baartay aragtaa laga yaabaa.
Inay fahamto. Okay, ayadan maskax kale waaye. Dhib ma laha, saas waa samayn doonaa, ma fahantay? Lambar kalaa samaysanaa, telefoon kale niclaha soo gadanaa, xafiiskaa dhigaa, markaan shaqada joogo kusoo wacaa. Anaga waxba isla meel dhiganaa. Fartuun, saas isku ognahay yaa.
Bismillah. Liibaan maanta xiriir hoosaadaa sameynaynaa muu dhahay. Ala saa u naxsanahay dhan inta xanuunka sooyanayaa. Laakiin naagtiisa amay ogaatahay Liibaan inay lambar taleefanka iga baarbaartaan baanoo mashquulsan inay ka qabato oo codkiisa ay dareentaa ka baqaa. Laakiin Liibaan wiil aad iyo aad u fiican waayo, aad iyo aad u degan. Bas haddaa is helno waaba nasan lahaaba.
Salmaan, Salmaan, kaal inta fadhiiso. Fiiri, adi shalay anaga waa isla hadalnay, mogtay? Hadal macquula ii sheegto. Waxay u dhahday ciida la joogaa, qof dhar noo gada ma hayso, dharna u baahana ani walaashay. Fartuuna lacag u tuuray. Waa fahan soomaan? Ayadaa u tegey, dhar ciidkaada lacagtaa ku soo leed ayadaa ka qaadanaya. Okay, adi waa kuusha, an waxa u baahanta ani weydiiyey. Xasayla baalse dambe kuguma arkeyn. Salmaan, war maqalyaa? Lacagtaa ayadaa kugu dhiibi, ka qaado, waxaa kusoo gadanaysa soo gado. Gurigan tartiib u joog. Ramadaan markuu dhamaado, maalmo kadib aa dhiman ciidda. Ciidda markii laga baxo iskuulaa ku geynaa. Waa fahan soomaan? Gurigan tartiib u joog, bax u tag walaasha, lacagta ka soo qaado.